Burco iyo gobolka Togdheer waxaan si fiican uga da'in xilli roobaadkii dayrta, waana dhammaadka dayr aan si fiican loogu doogsan. Waxaanu helnay dhawaaqa biyo yari baahsan oo ka jirta deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Markan halbeega safarkayagu waa deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer oo ka bilaabmaya tuulada Cadow Yurure. Burco kadib waxaanu soo dhaafnay deegaanada Cadow Yurure, Cali Saahid, Bali Samatar, Masalaha Godod, Xangeeyada, Bilcil Weyso iyo hadda aanu taaganahay Waraabeeye, waana barbilowga sahanka socodkayaga. Deegaanada aanu soo dhaafnay abaartu waxay u saamaysay deegaan ahaan, duunya ahaan iyo dad ahaanba. Badankood waxay noqdeen kuwa u hayaamay meel baad iyo biyo ka roon leh.
Halkani waxa weeyaan degmada Waraabeeye, waa degmo oo magaalo aada u qadiimi ah oo ku taalla bartamaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Xadka inta u jirto inta Burco u jirto waxaa weeye u kala badh. Waxaa ku nool dad aad u fara badan oo reer baadiye ah. Waa meesha ugu xoolaa badan deegaan ahaan markaynu degmooyinka Burco eegno. Geel iyo ari iyo riyo intaba way ku nool yihiin. Waqtiyo badan oo imika barwaaqaha waa hore noo soo maray, laakiin imika saddexdii sannadood u dambeeyey waxaad moodaa gugii iyo dayrtiiba inay nagu yaraadeen. Markii gugii iyo dayrtiiba yaraadeen oo daaqina yaraaday, xoolihii waxa ku dhacay weyd baa ku dhacday. Waxaa ku dhacday haddii Ilaahay badankeeda leeyahay iminka dayrtan ugu dambeysay waxaanaan ahaynba biyihii oo nagu yar. Waxaanu aad iyo aad sanadka ugu baahannahay gurmadka xagga biyaha oo dad iyo xoolaba biyuhu way ku yaryihiin. Adigu way jiraan dayrtii dhawadii in baraagaha wax ka galgaleen, laakiin in badan oo baraagaha ka badan ka midii way mariyihiin.
Degmada Waraabeeye waxay ka baad iyo biyo roon tahay deegaano aanu soo dhaafnay iyo kuwo kale aanu gaadhi doono, balse waxaa jira culaysyo kaga imanaya dadka kusoo hayaamay iyo dadkii hore u deganaa deegaanka.
Magaaladan in biyo ay way gashay, laakiin dadkii oo dhan baa isugu soo guuray, waa laga laacay, way marantay magaaladu, way biyalaadahay. Waxaanu madaxda ka codsanaynaa, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay roob noo shubo. Baahida waxaa lagu baahi baxaa wixii Ilaahay keenee. Madaxda iyadana waxaanu ka codsanaynaa inay xoolihii waa kuwaase itaalkoodii waa aragtaane in aa u soo gurmataanoo wax walba caalamkana uga doontaan, wixii haysaan idinkugu keentaan.
Deegaanka Taalabuur iska daa adduunye, dadkii waxay leeyihiin waxay dhuunta ku qooyaan. Dhammaan deegaanadan marnay waxay dadku isaga marag furayeen dhabahaanshaha xaaladda abaareed ee saamaysay dad iyo dunyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Kuwaasaa noo biyaa, kuwa lacagtana laga siiyo biyo la'aan baanu ka hadlanay. Tan ugu darani waa biyo. Guurtida iyo xildhibaankaba waxaanu ka codsanaynaa biyaanu ka codsanaynaa biyo.
Halkan dadku horta waa nabad qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Abaaro halisa ayaa ka jira. 16 magaalo ay magaaladu xukuntaa, 16-ka magaalo meel ay biyo ku jiraan ma jiro. Abaar waaqica oo halisa baa dhacday. Dadka waxa uu caawa u dhintay waa biyo la'aan. Haddii la helaba oo galbeedkaas oo roobku ku dambeeyaba wax laga soo qaataa, foostadu waa 35,000. Waa haddii la helo. Dhibaato aad u badan oo xagga biyo la'aanta oo sarfeeya oo aan kala hadh lahayn weeye. Markii hore dee dadku waxay isugu gurman jireen markay magaala maran tahay, magaalooyinka kale ayaa wax laga soo qaadan jiray oo dadka caawin jiray. Maanta way simantay. Markaa xukuumadda iyo Somaliland, ilaa madaxweyne ilaa wasiir ilaa noocay u tahayba, xukuumaddu qayb kasta ummadda maanta dhibaato badan bay haysataa. Dadku maanta dhiig joojin buu u baahan yahay. Waxa uu dhintaa waa biyo. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay unba horta baahi qaadi kara, cid kale oo baahi qaadi kartaa ma jirto. Xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu u horeeyo waxaanu ka codsanaynaa inay dadka wixii ay soo gaadhsiin karaan soo gaadhsiiyaan oo si hagar la'aan ay u soo gaadhsiiyaan.
Dhammaantood waxay sugayaan gargaarka ahaaday xagga Alle, balse waxay dirayaan baaq bulsho iyo mid dowladeed si ay u badbaadiyaan nafa iyo xoolo wixii nool. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Togdheer.